Degdegada wadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dilal saraakiil ka mid ah kuwii ammaanka magaaladaasi oo halkaasi laga soo sheegayo. Dowladda Soomaaliya oo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland xilligan ay ku eedeynayaan in qalalaasa xilligani ka dhanka ah ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland ay wadda dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale tilaabadan inay ku sifeeyeen inay tahay duulaan cad oo xilligan laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Gaalkacyo aad xilligan u kacsan iyo sidoo kale Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada xoogan ee gudaha u gelisay magaalada Gaalkacyo, dhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo sidoo kale xaaladaha ay ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, golaha ee mustaqbalka Soomaaliyeed oo fariin hanjabaada u diray dowladda Soomaaliya, iyagoona ku hanjabay inay qaadayaan tillaabooyin aad u xoogan, sidoo kalena ka digay dib u dhacyada xilligan dalka galay iyo sidoo kale xaaladda maanta uu dalku ku sugan yahay, oo sheegeen inay jahwareer xoogan maanta ay Soomaaliya wajahayso iyo sidoo kale burbur kasta iyo fashil kasta oo ku yimaada nidaamka ee dowliga inuu mas-uuliyaddeeda qaadanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maxay tahay fariinta jiraan, maxayse ku sifeeyeen? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna si toosa ugu dhexeeyeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa lagu canantay xaaladda xilligan hubanti la-aanta doorasho ee dalku galay iyo sidoo kale in lagu sheegay arrimahaas inay yihiin kuwaan marnaba la aqbali karin. Maxay tahay digniinta saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale hanjabaada ay raaciyeen? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Laba askari ayaa la tilmaamay in lagu dilay, waxaana la tilmaamay tiro kalena inay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasi oo la tilmaamay inuu si toos ah u dhex maray ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah booliska magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale xoguhu waxay intaasi ku darayaan in maalmihii ugu dambeysayba ee magaalada Gaalkacyo ay qalalaasay iyo sidoo kale faragelin xoogan ku waday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladdu halkaasi ka waday ayaa lagu sheegayaa xilligan inay sababeen arrintan inay dhacdo iyo sidoo kale tilaabadan xilligan inay si weyn kaasoo dagaal uga qarxo. Waxaana wararkii ugu dambeeyay xaqiijinayaan sida xilligan ay ka hadlayaan mas-uuliyiin ka mid ah ee maamulka ee xilligan ee Puntland inay sheegayaan dhibaatada xilligani ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qalalaasaha dhanka ammaanka ee ka jira magaalada Gaalkacyo inay mas-uuliyadeeda leedahay dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya. Waxayna sheegayaan inay jiraan arrimo siyaasadeed oo si weyn dowladda uga shaqeysay iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan oo xilligan ay sheegeen dowladda madaxweyne Xasan inay ka wado gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxay si adag u sheegeen magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeysay faragelin iyo sidoo kale ciidamo badan oo ay tilmaameen dowladdu inay geysay gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale duulaanka xoogan ee xilligani ka dhankay ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Puntland inay xilligani dowladda Soomaaliya doonayso inay meesha ka saarto iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo la hubeynayo. Sidoo kale xilligani xubno ka mid ah wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligani qalqalgelin amni oo xoogani ka wada magaalada Gaalkacyo intaba inay sheegeen inay tahay xilligani mid gacantaasi weyn uga sii baxaysa. Qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland ayaana la tilmaamaya inay xiisadani ka taagan tahay, iyadoona ay xilligani soo baxayaan dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita dowladda madaxweyne Xasan ayaana muddooyinkii ugu dambeysay sida uu ku hanjabayba ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa la tilmaamay in iyadu waday faragelinta iyo sidoo kale tillaabooyinka xooggan ee halkaasi ka taagan. Waxaa dhankasta marka la fiiriyo si weyn xilligan u muuqanaysa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay wado qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo meesha ay uga saarayso ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland intaba. Waxaana si weyn u soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey inay jireen dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay in dowladda madaxweyne Xasan ay qorsheynayso inay si weyn xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo dhanka ammaanka ay ka geysato magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland oo ka hadlay xilligani duulaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku sheegay waxa ka dhacaya magaalada Gaalkacyo inay mas-uuliyadeeda leedahay dowladda madaxweyne Xasan, oo ay sheegeen faragelinta duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liitay ee xilligani dowladdu ay ka shaqeynaysa inay ku sheegayaan inay tahay midda xilligani sababaysa amni darrada iyo sidoo kale daliilka qorshaysan. Laba askari oo mid ka mid uu sargaal ah ayaana ku geeriyooday iskahorimaadkani. Waxayse Puntland iskahorimaadkani gebi ahaanba ka fogeysan ciidamadeedu si toos u dhex maray. Waxay sheegtay inay ku lug leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshahan inay ku sheegeen inuu yahay mid gebi ahaanba xilligani muujinaya xaaladaha xilligani taagan iyo sidoo kale weliba nabadgelyo darrada, fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa aadka u taagan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usii kordhayay xaaladaha adag ee jiray iyo sidoo kale fashilada aadka u weyn, iyadoona ay si weyn xilligan usoo baxayeen isdiidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha cakiran ee maanta dowladnimada ee xilligan Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda madaxweyne Xasan ayaa iyadoo si weyn xilligan u wada qorshe duulaan uun gabashalan cid kastana si weyn uga warqabto kana dhan ah maanta ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Iyo weliba duulanada aadka u xooggan ee dowladdu ay doonayso inay gebi ahaanba ee ku burburiso maamuladaasi. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid gebi ahaanba si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana si weyn dowladda Madaxweyne Xasan xilligan u dhuminaysa dhammaanba isku hayntii dalka iyo sidoo kale ka shaqayntii ee midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanaysay dowladda Madaxweyne Xasan inay dhanka kale si weyn uga shaqaynayso tillaabooyin badan iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba arrimo waaweyn oo maanta muuqanaya dowladda Madaxweyne Xasan inay tahay mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus midii ugu dambeysay ee xilligani gaarsiisay dowladda. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya isdiidooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dowladdu ay xilligani dalka ka wado la xiriira inay ka qabanayso doorasho iyo sidoo kale maamuladii dalka inay burburinayso. Waa labada arrin oo xilligani gebi ahaanba ay ka biidiideen in badan oo ka mid a uqaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhargaradka Soomaaliyeed. Waxay intaba ku sheegayaan arrimaha taagan iyo sidoo kale dowladnimadu sida xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu u fahmin inaysan ahayn. Kastaba haatee, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa xilligan lagu eedeynaya faragelinta qalqal ammaanka oo xilligani magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan abuureen arrimaha waaweyn ee ka taagan ee deegaanada ee Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale maamulkiisu iyagoo marar kala duwan waxay si weyn u cambaareeyeen tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo la tilmaamayo inay maanta si weyn la tilmaamayo ee xaaladda uga sii darayso. Waxaana in badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadlaya hoosta ka xariiqayaan maanta in hanaankii iyo sidoo kale ee dowladnimadii ee Soomaaliya intaba xilligani ay noqonayso mid u muuqataa ciddi xoog leh xabagta goosatay iyo sidoo kale xaaladda dalka xilligan inay uga sii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. In badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadlaya ayaana aaminsan maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay maanta noqotay ma doonayso inay muquunin ku sameyso maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta ee ka aragti duwana. Taasi ayaana gebi ahaanba ka dhigtay xaaladda maanta oo dalku ku jira mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. In badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla waxay maanta sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu maanta ay muujinayso xaalad cakiran oo rajabeel iyo sidoo kale quus weyn uu ka muuqanayo. In badan oo ka mid a dadka siyaasiyiinta, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya intaba waxay sheegayaan xaalka xilligani dowladnimada Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu doonayo inuu si weyn uga shaqeeyay iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu doonayo inuu dardargeliyo intaba inay ka dhigayso maanta dowladda Madaxweyne Xasan inay jiraan tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo la tilmaamayo inay abuurayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan oo xaaladda xilligani ka dhigaya mid aad uga sii daraysa. Si kastaba haatee, Puntland ammaankeedii xilligani waxa u muuqanaya in si weyn loo farageliyo, sidoo kale xaaladdu inay sii xumaanayso. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Goodhow waxay soo saareen bayaan ay si toosa ugu sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin aad u xoogan. Dhanka kale waxay direen fariimaha jabaada iyagoona xilligani sheegay inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn iyo sidoo kale inaysan xilligani cidina aqbali doonin tillaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta dowladda Madaxweyne Xasan ay ku doonayso inay uga shaqeyso arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqanayso mid aad uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeysay. Madaxweyne Xasan ayaana waxaa xilligani si weyn usoo baxaysa inay jiraan digniinaha xilligani ay dirayaan Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba. Madasha Mustaqbalku waxay ku hanjabeen dalku inuu galo firaaq dastuuri yahay maanta inay tahay mid si weyn uu uga shaqeeyey Madaxweyne Xasan. Waxay sheegeen madaxweynuhu inuu xilligani diidan yahay doorasho hufan iyo sidoo kale kala ka shaqeynta hanaan doorasho oo xilligani gebi ahaanba abuuraya dowladnimada, iyo sidoo kale ay sheegayaan inay jiraan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gebi ahaanba xilligan abuuraya arrimaha taagan. Waxayna si cad hoosta uga xariiqeen maanta inay jirto dowladda Madaxweyne Xasan tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ay ka shaqeynayso. Waxayna si weyn hoosta uga xariiqayaan inay dowladda Madaxweyne Xasan ay sheegayaan in maanta gebi ahaanba ay diidan tahay dalkeena doorasho ka qabato, waa sida ay sheegeen, iyo sidoo kale doorashada xilligani dalka ay doonayaan iyagu inay ka qabtaan inay tahay doorasho ay ku sheegayaan inay tahay mid loo dhan yahay. Baarlamaan dambe ma jiro, madaxweynuhuna waqtigiisu waa dhammaaday, baarlamaankiina waqtigiisu waa dhammaaday. Waxayna si cad u sheegeen tillaabada keliya maanta dowladda Madaxweyne Xasan u furan inay tahay talada xilligani dalka inuu dhexda soo dhigo madaxweynaha, iyo sidoo kale inaysan cidina aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta oo maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka shaqeynayaan. Lama aqbali doono ayay yiraahdeen maanta isku day kasta iyo sidoo kale arrin kasta la isku dayayo in dalkani iyo sidoo kale dadkani Soomaaliyeed ee xilligani si weyn maanta loo dhibaateeyo. Waxayna si weyn hoosta uga xariiqeen dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale firaaqa xilligani dastuuriga ee dalka uu galay inay gebi ahaanba sheegeen Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ku hadeysiiyo weliba arrin kasta oo xilligani lagu sheegay inay ansax tahay inay meesha ka baxday. Waxayna maanta hoosta ka xariiqeen tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta muuqanaysa inay tahay mid gebi ahaanba rajabeed iyo sidoo kale quus aad u xooggan xilligan ay ka muuqanayso.
In badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyne diiradda u saara waxay aaminsan yihiin maanta ee madasha mustaqbalku arrinta ay ka hadleen inay tahay arrin xilligani saxa, iyo sidoo kale inay muuqato dowladda madaxweyne Xasan sida xilligani xogaha soo baxay ay sheegayeen inaysan iyaduba xilligani u socon inay maanta dalka doorasho ka qabato. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxaa xilligan dhaliilaa xooggan wajahaya xilligan madasha mustaqbalkan u jeediya inay tahay inuusan doonin dalka inuu ka qabto doorasho, iyo sidoo kale inuu ka shaqeynayo iska daba wareeg, iyo sidoo kale xilligan inuu doonayo inuu dhumiyo waqtiyada uu doonayo xilligani dalka inuu si weyn uga badbaadiyo arrimaha taagan. Waxaana madasha ee mustaqbalku xilligani sheegeen inay haystaan xilligani arrimo ay ku sheegeen inay si weyn xilligan iyagu u qaadi karaan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta. Waxaana si weyn hoosta uga xariiqeen inay jirto aragti iyo sidoo kale qorshe gebi ahaanba xilligan abuureysa xaaladda taagan. Waxaana si weyn hoosta uga xariiqeen maanta in la doonayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo weliba dowladnimada xilligani inay tahay wadajir. Waxayna si cad hoosta uga xariiqeen inaysan jiri karin qorshe iyo sidoo kale tillaabo maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u siinaysa fursad inuu gebi ahaanba maanta isagoo sida uu doonayo u shaqeeyay, iyo sidoo kalena sheegayaan tallaabo kastoo maanta la qaadaya inay tahay mid u baahan wadar ogol. Waxayna si weyn hoosta uga xariiqeen madaxweynuhu inuu gebi ahaanba dhumiyey awooddiisii dastuuriga ahayd iyo sidoo kale tallaabooyinkiisii la doonayay hanaanka dowladnimada xilligan inuu dalka uga shaqeeyo. Waxayna si weyn u sheegayaan maanta madaxweyne Xasan inuu u muuqanayo mid gebi ahaanba doonaya dalka inuu halis geliyey. Madasha mustaqbalka ayaana dhanka kale ku hanjabay maalmaha soo socda inay qaadayaan tallaabooyin aad u xooggan, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamayo in isagu xilligan isku dayay inuu gebi ahaanba arrimahaasi ku hortago iyo sidoo kalena uu diidmo qayaxan kala hortago iyo sidoo kalena si weyn ula dagaalamay intaba. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in isagoo ka go'an tahay inuu dagaal adag oo siyaasadeed la galay xilligani madasha mustaqbalka, iyo sidoo kalena uu diido qorshe kasta iyo weliba xeelad kasta oo maanta madaxweynuhu la tilmaamay inuu doonayo inuu u adeegsado madasha mustaqbalka inay tahay mid si weyn xilligan isaga uga go'an. Halka qodobka markaan uga tagno qodobka ugu dambeeya, waxaanu kusoo gabagabayn doonaa kulan weyn oo ka dhacay kulanka dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn diiradda loogu saaray arrimo waaweyn oo dastuuri, iyadoona la tilmaamay in saaxiibada Soomaaliya si aan xilligani gabasho lahayn ugu sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa in xilligani loo baahan yahay dalku inuu aado doorasho heshiis lagu yahay. Waxaana si weyn madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu sida xilligani kulanka saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka dhacay magaalada Muqdisho lagu helay xogtiisa in dowladda madaxweyne Xasan loo sheegay inaysan cidina xilligani ka aqbali doonin maanta waxay ka shaqeynayaan, iyo sidoo kalena laga marmaan tahay xilligan adeegsiga iyo sidoo kale ka shaqeynta hanaanka ee dowladnimada Soomaaliya. Lama aqbali kara ayaa lagu yiri qorshe kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta oo maanta ee dowladnimada Soomaaliya khatar weyne gelinaysa. Waxaana in badan oo kamid a dadka arrimahani ka hadlaya ay sheegayaan maanta in saaxiibada Soomaaliya ay u muuqdeen kuwo ka duwan kuwii hore looga bartay, iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya xilligan u muuqdeen niman galka seefta kala baxay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay dib u dhac iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya xilligani fashilka xooggan iyo sida weyn u haysa. Inta ayaan ku samir dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulantada baxaysan.